Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo naqad wanaagsan. Mar kale waan soo laabtay, muddo dheer oon ka maqnaa social mediaha, hadda waan soo laabtay. Waxaan rajeynaya inay ii caafimaad qabtiin meel kastuu joogtiinba, ii caafimaad qabtiin, ii nabad qabtiin, wax walba oo Ilaahi subxaana watacaala idin dhammaystiray. Waxaan idin leeyahay insha Allah soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Aad baan inkaaga mahad celinayaa sida YouTube-kayga u qurxiseen, waqtiga ay siiseen, aad baan inkaaga mahad celinayaa. Mar kale kusoo dhawaada channelku, waa channelkiini, insha Allah wax walbaba inoo dhammaystira. Haddana waxaan rabaa insha Allah inaan idin soo gudbiyo barnaamij aad iyo aad runtii u anfac badan. Mawduuca waxaan ugu magac daray marka "Tani waa nasteexo ina anfacaysa". Yacni waa mawduuc aad iyo aad u runtii ina anfacayo dhammaanteenba. Haddii aan matalan Ilaahay subxaana watacaala bini'aadanka wuxuu u abuuray awood ayuu ku abuuray. Ilaahay awood buu bini'aadanka siiyey, yacni u gooni ah bini'aadanka, awooddaas oo wax walba uu ku samayn karo, laakiin shuruudo ay ku xiran yihiin. In wax walba qofka uu sameeyo, yacni shuruudo baa ku xiran. Waxaas markuu qofku sameeyo amaba uu jidkan soo maro ayuu kadib heerkan gaari karaa ama waxaan uu samayn karaa. Marka shuruudihii baa rabaa loo baahan yahay inaad naftaada wax uga bedesho amaba isbeddel nololeed saad ku samayn lahayd, in jidkii aad u marin lahayd, noloshaadana wax weyn aad uga bedeli lahayd. Ilaahay ayaana mar kastaba nolosha iyo wax ka bedelkeeda yacni la garab gala qofka, oo qofku keligii waxba ma samaysan karo Ilaahay yacni asoon la garab gelin. Haddaba tan koowaad oo aan maanta barnaamijka aan ku soo ku bilaabi doono waxa waaye: iska daa hurdada faraha badane oon xadka lahayn. Maxaa yeelay hurdada faraha badan waxay dishaa asalkeeduba caafimaadka nafsiyana way dishaa, jismiyan way dishaa, yacni fikradii maskaxda way dishaa. Meel oo hurdada faraha badan ay u fiican tahay horta ma jirto. Bini'aadanka waxaa loogu talagalay waqti ay hurdaan iyo waqti ay soo jeedaan oo umuurahooda iyo danahooda ay fushadaan. Marka danihii iyo waqtigii oo danaha loogu talagalay haddii aa hurdid, waqtigii hurdada loogu talagalay aa hurdid, wixii dhama ay hurdo kaa naqdaan, ogow jismigu isbeddel baa ku imaanaya. Hurdadii faraha badan meel buu la qabsanaya, bartaana yacni caajis iyo waxaad ka bilaabaysaa inaadan saan hore u qaadinin. Marka iska daa hurdada faraha badan ee oon waqti iyo jadwal aan lahayn. Tan labaad, waxaa iska daysaa isticmaalka faraha badan ee social mediaha. Isticmaalka faraha badan ee social mediaha horta khasaaro badanna wuu leeyahay, faa'iido badanna wuu leeyahay. Haddaba faa'iidadiisu waxa weeyaan waa inaad markaa aad waqti mucayanana aad isticmaalaysid, barnaamij mucayana oo adiga markaa aad la socoto ama faa'iido kuu lehna aad markaa la soconaysid oo daawanaysid. Laakiin intaa wixii dhaafsan, masalan aad app kasta isaga jirtid, Facebook waqti badan iska daawanaysid, muuqaalo bilaa macnaha maanta dhan iska daawanaysid, taa macnaha waxa weeyaan waxba faa'iida soo kordhin mayso, mustaqbalkaadun bay dambe ay baabi'inaysaa. Haddaba social mediaha faraha badanne, midkuu doono ha noqdo, ama video ha noqdo, ama isticmaal kale ha noqdo, ama hadal ha noqdo, iska yaree, yacni xad u yeel ku egyahay, uusan dhaafinin social media, aadan u dhaafinin. Habeenkii xilli u yeel, maalintiina xilli u yeel, barnaamij gooniyana yeelo oo aad adiga la socotid. Tan saddexaad waxaa waaye inaad ka fikirtid waxa soo socda, lacala wixii dhici doono, yacni mustaqbalka waxa imaanaya inaad ka fikirtid. Taas waxay kugu sababi doontaa walwal iyo problem iyo stress, because waxa soo socda adi shaqo iyo shuqul kuma lihid. Ilaahi subxaana watacaala bay gacantiisa ku jirtaa, keliya dadaal baa lagaa rabaa. Laakiin waxa soo socdo adiga waxba kuma ogid, waxna kama garan kartid. Adigaba inaad gaaraysid Allahu aclam. Marka inaad waxa soo socda aad ku fikirtid, isku barbalaymiso, see noqon doonaan, see u dhici doonaan, intay ka bilaaban doonaan, intay ku dhamaan doonaan, inaad dhahdid, adiga bay problem kugu sii abuuraysaa iyo qalaq, ma fahantay? Marka taana iska daa. Tan afaraadna waxa waaye waxa tegay, wixii ku dhaafay masalan inaad ayagana ka fikirto, wixii saas hadday ahaan lahaayeen, saan hadday noqon lahaayeen, haddaan saan samayn lahaa. Wixii tegay iyaguna waxay kuga abuurayaan saasoo kale problema ay kuga abuurayaan, iyo inaad hore u dhaqaaqi weydo, because qofku shimee hore u dhaqaaqa marka keliya waxa hortiisa ah uu markaa uu fiirsanayo oo hamiga hortiisa yaalo keliya uu rabo inuu soo qabto. Laakiin hadduu yidhaa wixii tegay baan ka fikirayaa oo i dhibaataynaya, hore saan uma qaadin kariyo. Haddaba waxaan ku leeyahay wixii tegay faraha ka qaad, waxa soo socdana Allah subxaana watacaala bay u yaaliin, adiga waxba kama ogid, mana ka garan kartid. Marka adiga keliya jadwalkaaga ha kuu deganaado, jadwalkaadana ku soco. Haddii aad jadwalkaada ku socoto, waxba iska kaa qaldi maayaan, Ilaahayna aad u tala saarato. Muhiimaddu waa waxa inaad Ilaahay u tala saarato. Marka Ilaahayna u tala saaro jadwalkaada, isagoo waxbana ha ka fekerin, isagoo waxyaabaha oo nolosha baabi'iyo oo dhan iska soo xirxir. Noloshaada waxa baabi'inaya oo dhanba iska xir, albaabadooda soo xir. Keliya maxaa ii roon, maxaan heer ku gaari karaa, maxaan isagoo nafteeda ku qurxin karaa, maxaan nafteeda ku horumarin karaa? Keliya haddii aad ka fikirto, waxaan hubaa wax walba way kuu hagaagayaan. Bini'aadanka yani Ilaah subxana watacaala markuu wax walba u diyaariyey, keliya lama dhihin meeshaan iska jiifa, anaa idin samaynaya, laakiin waxaa layidhi dadaala, waan idin galab gelaya ayuu dhahaa Allah subxana watacaala. Marka Ilaahayna aan ku shukrino wax walbuuna siiyey, Ilaahayna aan weydiisano inuu nala garab galo oo garabkayna macigeena ahaado, wax walba khayrana Ilaahay ina waafajiyo, aan Ilaahay ka toogno. Haddii aad Ilaahay ku xirnaato oo aad Ilaahay la garabsato, wax walba way kuu hagaagi doonaan biidnillah. Waxaan kaa rajaynayaa inaad noloshaada wax badan ka bedeli doonto. Fiidiyogana xaqiisa sii.
Alal aqal ii share garay iina like garay. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada asxaabteyda.